Wax arka waaye, arka dadka kale intaysan arkin arka waaye, arka waaye wax ka fog dadku waxay arkaan waaye. Haddii dadku waxay arkaan aad maalin walba la aragto, leader ma noqon karta. Leader macnaheedu waxa waaye qoyskaaga waxaa leader ugu noqon kartaa, ama familykaaga leader ugu noqon kartaa, ama degmadaada leader ugu noqon kartaa in aad arki karto dadku waxaysan arki karin, haddana aad cast vision waxa la yidhaha aad u macnayn karto, aad dhihi karto: haddaan halkaan biyo ka qodano oo aan dhulka qodno, ceelkaan helaynaa. Haddaan saas u socono, waxaas helayna waa. Alaykum raxmatullahi barakaatu. Walaalayaal, waan idin salaamayaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Walaalkiin Farxaan waaye, dhiirigelinta dhalinyarada. Maanta waxaan akrinaynaa chapterkeenii afraad ee la yidhaahdo mapka ama navigationka la yidhaahdo. Wuxuu yidhi: "Everyone can steer the ship, but it takes a leader to chart the course." Qof walibaa doonta wuu bilaabi karaa inuu wado, laakiin mapkeeda iyo directionkeeda iyo in la raaco leaderkay ku xirantaha. Marka chapterkan wuxuu anfacayaa oo aada iyo aada muhiim ugu yahay qof kasta oo raba nolosha inuu meel gaaro. Maxaa yeelay, inaad meel ka tagto oo aad meel kala gaarto waa inaad map haysato waay. Mapkaasa wuxuu kuu sahlayaa meesha aad u socoto inaad tagto oo ausan directionku kaa lumin. Marka sida directionka loo gaaro ama destinationkaaga loo gaaro waa wax fiican waaye inaad fahansan tahay sida mapka ama loo raaco ama loo follow gareeyo. Waagii hore mapka ka hor waxaa jiri jiray book baa jiri jirtay oo map books la yihahdo, oo aad iyo aad u dhib badan oo dadkeenii soo gaaray ay garan karaan. Laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin, hadda waxaa jira GPS aad raacayso oo easy ku ah, meesha aad joogtana kuu sheegaysa. Wuxuu tusaale usoo qaatay laba nin oo isku meel ama u socotay ama tartan galaysay. Midna uu u diyaar garoobay isaga iyo, maadaama ay leaders ahaayeen, isaga iyo dadkiisii, midka kalena uusan u diyaar garoobin. Imagine, waa same laba aabbo oo kale oo maanta 21st centuryga lagu noolyahay nool. Aabbo diyaar garoobay inay ilmihiisi iyo qoyskiisu ay ka baxaan, ama leader diyaar garoobay ilmihiisi iyo qoyskiisu inay rafaadka iyo dhibaatada ka baxaan, ama ma aragtay any one of us oo diyaar garoobay. Diyaar garowgu wuxuu yahay for qofku inuu u diyaar garoobo challenge iyo dhibka jira waay. Wuxuu yidhi marka: "If you do not live by the law of navigation, you're always waxa kuwaad sugtaa waa lamid waay." Haddii aadan raacin mapka iyo directionka loo socdo, mar waliba waxa aad sugtaa waa inaad lunto iyo meesha ka dhahdo. Navigation see the trip ahead. Navigationku wuxuu kuu sahlayaa inaad aragto waxa kaa horeeya iyo waxa aad face garaynayso. So that macnaheeda adoo indhuhu kuu xiran yihiin ma soconaysid. Maxaa yeelay, alxamdulilah, dad muslimaan nahay, waxaana laga rabaa qadarta Ilaahay subxaana wa tacaala inaan aamino, laakiin in aan kalsoonida Ilaahay ku qabno subxaana wa tacaala ayna siiso inaan nafteena kalsooni ku qabno oo aan mas-uul ka nahay awlaadeenna, waddankeenna, dadkeenna, nafteenna, mas-uuliyadana. Wuxuu dhahay marka: "Being a leader you were the meant to be." Leaderkii loogu talagalay ee qoys iyo qaran iyo maaragtay dad hogaamin lahaa haddaad tahay, a leader is one who see than others. Leaderku waa kan arka intaysan otherka arkin, dadka kale intaysan arkin waa inay aragtaa. Intuitionkaas waa inuu leeyahay, insight indhahaas waa inuu qabo, waa inuu fahmi karo maanta directionka loo jeedo haddii loo sii socdo in meesha loo socda ay tahay meel aan ficnayn, markaasna uu samayn karo ka hortag, dhiirigelin iyo ma aragtay siduu meeshaas uga joojin lahaa dadka hore. Wuxuu dhahay: "Who sees farther than the others see." Markay dadku halkaan wax ka arkaan, leaderku wuxuu ka arkaa meel kaleu ka arkaa. Who sees before others do. Wuu arka dadku intaysan arkin. Leadersku waa midka wax arka waay, arka dadka kale intaysan arkin arka waay, arka waayo wax ka fog dadku waxay arkaan waay. Haddii dadku waxay arkaan aad maalin walba la aragto, leader ma noqon karta. Leader macnaheedu waxa waaye qoyskaaga waxaa leader ugu noqon kartaa, ama familykaaga leader ugu noqon kartaa, ama degmadaada leader ugu noqon kartaa in aad arki karto dadku waxaysan arki karin, haddana aad cast vision waxa la yidhaha aad u macnayn karto, aad dhihi karto: haddaan halkaan biyo ka qodano oo aan dhulka qodno, ceelkaan helaynaa. Haddaan saas u socono, waxaas helaynaa. Waa inaad heli karto oo Ilaahay intuitionkaas iyo aragtidaas uu ku siiyo. Where the leaders goes, meesha leadersku ay aadaan, is the directionka dadka dhan ay aadayaan waay. Marka leaderska laga rabaa inay direction fiican dadka u kaxeeyaan oo ay geeyaan, leaderska laga rabaa. If you wuxuu dhahay marka: "If you fail to learn from your mistakes, you are going to fail again and again again." Marka haddii qofku uu fail gareeyo oo haddana uu fail gareeyo oo haddana uu fail gareeyo, that means wax fiican ma. Waxaa la yidhi Haddii aad isku daydo, maaragtay, waxa inaad ku fail garo, waa inaad wax ka fahantaa waay. Laakiin markaad leader tahay, waa inaad garanaysa meesha aad ciddaada iyo dadkaaga u rarayso. Waxay qisadaas i xasuusisay Turkiya maraan tegay yaa waxaan la kulmay wadaad culummada muslimiinta ka mid oo aad iyo aad u fiican. Marka wuxuu igu yidhi, "Soomaalidu halkan way kusoo yaacday, laakiin hadda way ka yaacday." Maxaa kalifaya? Wuxuu yidhi, shiikh weyn baa ilmihiisa keensaday, buu yidhi. Marka waxay ku tiri, yidhi gabadhiisa, "Aabba, adiga ma muslimka mintidka ahaa tahay? Maxaa dhacay?" buu yidhi. Aaba 12 sana jirta. Wuxuu yidhi, "Aabo, dadkaanba muslim bay sheeganayaan, madaxa iyo qaawan. Maxaa aniga, maaragtay, igu qasbaysaa inaan jalbaabka xirto?" Shiikhii marka wuxuu yidhi, "Meel qaldan baan ciddayda usoo raray," buu yidhi. Marka saasuu asagii dadkii ugu. Waa inaa fahansan tahay, ama shiikh ahow, ama ganacsado ahow, ama aabbo ahow, ama waddan lead garee, markaad leader tahay, waxa aad ku fail garayso ama aad ku challenge uu kugu dhaco, waa inaad dadka iyo naftaada iyo ehelkaagaba aad ka badbaadin karto oo aad fahmi karto waay, because that's what the leadership is, that's what the map is. Adiga ase, maaragtay, kaba soo qaadba hooyo, hooyaba ka soo qaadba inaad tahay, ama gabar inaad tahay ka soo qaad, ama ganacsata inaad tahay ka soo qaad. Qof map haysta oo meeshuu u socdo garanaya iyo qof meel u socda aan garanaynin, laakiin labaduba ay gaari wataan, gaariga kori lahayd? Waxaa koraysaa gaariga mapka qofka wata uu garanayo meeshuu u socdo, meeshuu sii maraayo, meeshuu kusii harsanayo, meeshuu salaada kusii tukanayo, meesha waxa laga hadlayo. Saas waay qofku inuu fahansan yahay. Okay, Ilaahay baan tala saaranayna, aan boodna ahayn. Ilaahay inaad tala saarato, ratigaagana aad xerato oo, maaragtay, aad, maaragtay, ratiga inaad Ilaahay tala saarato, taxadarkeeda iyo hawsheedana aad gasho, mapkaaga aad qaadato oo aad fahansan tahay meesha dadka aad u kaxaynayso iyo sidaad u socoto aad u kaxaynayso. Wuxuu yidhi marka, planning ahead buu wuxuu u micneeyey authorku. Erey walba wuxuu ku aadiyey, erey buu ku aadiyey. Predetermine of the action, lay out your goals, adjust your priority, notify key personalities, allow time to acceptance, head into the actions, expecting to the problems, always point to the success, daily review your plans. Oo af Soomaaliya noqonaysa inta bida, inta aadan bixin isdiyaar garow, plan garee inta aadan bixin. La-da oo noqonaysa inta aadan islaalaadin goal samayso, goalkaaga lahow. May fahamta? Okay, goal ku lahow nolosha. Adjusted your priority, haddii xaaladda ay iska bedelaan, iska sax. May fahamta? Notify your person, dadka teamka kula socda notify garee situationka iyo challengeka meesha loo socdo. Allow time to accept, waqtiga ay qaadanayso. Waxa leadership macnaheeda waxaan waqti bay qaadanaysaa, waqtiga ay qaadanayso ogolow. Head, mar waliba actionkaaga ha kaa horeeyo. Expected the challenge inuu imaanayo ogolow. Always point to success. Markuu challenge yimaado, ogow there is a success baa ka dambeeya. Ina maca alcusrin yusra. When there is a challenge u jiro, nimca imaanaysa. When there is a habeen, habeen markay tahay, maalin baa imaanaysa. Ogow micnahaas. Daily review your plans, mar walba review garee ama arag plankaaga. Maanta maxaa ii qabsoomay? Maxaa beri ii qabsoomay? Maxaa igu kordhaya? Maxaan rabaa nolosha inaan ka sameeyo? Maxaan rabaa inaan nolosha ka gaaro? Maxay ii soconaysaa oo maaragtay aadan ku soconaya? Waxaan kasoo tegay oo cajiib ah oo quote oo aan rabaa, insha Allah tacaala, inaan xasuusiyo. General Mills companyga la yidhaahdo, ninkii u ahaan jiray General Mills, ninkii u ahaan jiray Germanka, Jack la odhan jiray, wuxuu yidhi, "Control your destination." It's haddaadan adiga destinationkaaga iyo directionkaa u socoto aadan controlin, someone else will. Qof baa controlaya directionka iyo mapka noloshaada, qoyskaaga, businesskaaga. Haddaadan adiga controlanin, qof kalaa raba inuu kuu controlo. Hadduu qof kale kuu controlana, guess what you getting? Not that much, wax badan maa waxaa helayso. Muhiimadda waxa weeye, qofna yuusan doonta kuu qabanin horseedkeeda haddii meesha aada u socoto iyo meesha u socda ay kala duwan yihiin. Elevatorka yuusan qofna kuu taabanin haddii floorka aada u socoto uu ka duwan yahay floorka uu qofkaan u socdo. Haddii cunugaagu iskuul dhiganayo, yuusan iskuulka cunugaaga kuu dhiganin hadduusan ahayn iskuul valuegiisa iyo diintiisa iyo dadnimadiisa kuu navigationka laguu sheegaya. Saas waay. Qofna yuusan mapka kuu haynin nolosha markaa adigu mapkaaga iyo directionkaaga haysan karto. Laakiin haddaadan adigu map samaysanin, waxaad raacaysaa qof alis, qof kale mapkiisa raacaysaa. Adiga waa inaad map noloshaan ka haysataa. Maxaan rabaa nolosha inaan ka gaaro? Maxaan rabaa nolosha inaan ka achieve gareeyo? Maxaa aniga ii muuqdo? Muxuu yahay goalkayga? That's micnaheeda waxay tahay. Wuxuu kusoo gabagabeeyey markaa saddex arrimood oo laga rabo qof kastaa inuu fahmo. Wuxuu dhahay, "Do you make it regular practice of reflecting?" Ma reflect garaysaa Navigation systemkaaga, meesha u socoto, directionkaaga meeshuu noqonayo, because all of us directionkaa u socono waa dhulka hoostiis iyo in maaragtay nafteena Allah subxaana wa tacaala u qaado. Laakiin intaad adduunka nooshahay, intaan goalkaas aad gaarayso, meeshaad ku socoto sax ma tahay? Meel saxa ma ku socoto intii awooddaada iyo tabartaada ahayd, mise qof kalaa daba socotaa? Haddaa qofka aad daba socoto uusan ahayn qof direction saxa ku wada, maaragtay weylek waa arrin naxdilla waay, wax fiican maaha. Wuxuu dhahay mata, navigation leaders do the homework. Adiga samayso homeworkaaga, do your homework. Adiga markaad homeworkaaga as a leader samaysato, navigation kastoo aad daba gasho iyo direction kastood raacdo, either wuu kuu saxnaanaa ama wuu kuu qaldanaa. Laakiin haddii directionka laguu qabto adigoona uusan kuu saxnayn, waa arrin khatara waay. Un wuxuu leeyahay every father, every leader and every talented person wuxuu u baahan yahay inuu og yahay, every person, hadday hooyo tahay, hadday aaba tahay, qof walba waxaa laga rabaa inuu hawshaas sidaa u saxdo. Finalka marka wuxuu leeyahay directionkaagu, fiirsaya, directionkaaga, ninkaan isdiin ma haysano, laakiin wuxuu dhahay maqan, directionkaagu waa inuu toward ku yahay oo uu focus garaynayo your faithkaaga. Directionkaaga, remember, directionkaagu waa inuu toward ku yahay oo focus garaynayo faithkaaga. Muhiimadda waxa waaye, haddii directionka aad haysato sida Ilaahay kuu sameeyey uu iskugu kaa xirxiran yahay, noloshu easy bay noqonaysaa. Maxaa yeelay noloshu waa habeen iyo maalin, waa maraad haysata iyo maraad rab haysata, waa maraad caafimaad qabta iyo maraad caafimaad qabin. Let's all of us focus and focus garayno on direction as focus garayno. Ilaahayna ha nagu saara subxana wa tacala. Aad baan idin salaamaya walaal. Asalaamu calaykum.